Aad iyo aad baan ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinan iyo diyaargarowgeynan ciidanka qaranka oo ku qoran degmada Baki, tiradooduna ay tahay 128 askari oo loo kala qaybin doono 49 goobood oo ka tirsan degmada Baki. Waxaa laydinka qaybin doonaa degmada Baki. Markaad tagtaan halkaasaad degaysaan, guddoomiyihii degmada iyo shaqaalihii komishanka inaga horeeya. Halkaasaa markaa laydinka qaybin doona. Haddii yidhaha qof walba goobta la geeyo iyuu joogaya. Waajibaadkana waxaa idin siin doona hadhow toole komishanka degmada. Waxaana weeye hawshiinu nabadgelyada goobta inaad ka shaqaysaan, ammaanka goobta. Guddoomiyaha goobtaa laga amar qaadanaya. Hawsha shaqada waxaa wadaya guddoomiyaha goobta. Adiga taliya kuma xukumo, guddoomiyaha goobtaad ka amar qaadanaysaa ee halkaa jooga. Waxaana mas-uuliyaddaadu tahay inaad sanduuqaa ilaaliso iyo badqabka shaqaalaha halkaa goobta jooga.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in la joogo ciidamadii qaranka, gaar ahaan qaybtii ka howlgelaysay degmada Baki. Waxaa tihi niman shaqadooda yaqaano oo kolley shaqadiina laydiin tilmaami maayo. Muhiimaddu laakiin maanta waxay tahay in yar oo isbeddelaa jira xaggii kala amar qaadashadii ayaa wakhtiga xilliga doorashada ciidamada qaranka wixii la xidhiidha arrimo doorasho waxay uga amar qaadanayaan komishinka doorashooyinka. Wixii arrimo amni ah maaha, wixii arrimo la xidhiidha doorasho komishinka doorashooyinka qaranka laga amar qaadanaya. Iyagaad ku shaqaynaysaan awaamirtooda. Idinku waxaad noqon doontaan, ka shaqayn doontaan goobaha codbixinta. Waxaa loo baahan yahay kala hagidda iyo sugidda amniga ee goobahaasi. Goobaha waxay leeyihiin, goob kastaa waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye. Markaa maanta marka goobaha laydin geeyo ayaa taliyahaa idin wata amarkiisa idinku dambaysa. Waxa weeyaan waxaynu ku shaqaynaynaa markaa waxaad ka tihiin shaqaalaha komishinka doorashooyinka, qaybta amnigaa tihiin wakhtigaasi. Muhiimadda koowaadna waa maxay? Muhiimadda koowaadna waa maxay? Waa inaad ilaalisaan badqabka agabka shaqaalaha iyo howlwadeennada komishinka doorashooyinka qaranka. Rag dhallinyaraad tihiin, waxaa laydinka baahan yahay inaad dadkeennu wakhtiga doorashada way caadifadaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay qaar ku jiidhaan, waxaa laga yaabaa inay qaar kula dagaalamaan. Waxaa loo baahan yahay dulqaad, waxaa loo baahan yahay dulqaad. Dadka idin jiidhaya iyo dadka safafka isku cidhidhayaaba waa dadkiinni aad qoriga u sideeteen inaad ilaalinayseen. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa amba faydniya waxba hay farin. Wax dheeraadoon idin farayaa ma jirto oo raggaa naftooda u huraya qarankoogaa tihiin. Ee waxaynu kala qaadanaynaa uun waajibaadka shaqada ee xilliga doorashada. Aad baad u mahadsan tihiin, abaal baanu idin haynaa haddaanu nahay komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo guud ahaan shacabka Somaliland ba abaal bay idin hayaan. Waxaad tihiin ragga lagu seexdo ee lagu tashanayo ee calankeenna quruxda badan ee laa ilaha illa Allah, laa ilaha illallah Maxamed rasuulullahda ku taallo ragga difaacayaa tihiin. Marka waxaan idin leenahay guulaysta, guulaysta, qaranka Somalilandna ha guulaysto insha Allahu. Doorashadana waynu ku guulaysanaynaa. Innaga kii ummadda reer Somaliland doorato ayaa inoo madaxweynaha. Saddexda xisbi ay ummadda reer Somaliland doorato ayaa inoo xisbiyaa. Innagu kuwaasun baynu shaqaynaynaa. Innagu waxaynu nahay kuwa soo hadhaya. Innagu mar kasta qarankaynu ku soo hadhnaa. Maamulku laakiinse wuu isbeddelaa, idinku isma beddelaysaan. Kolley waan idinka warhayn doonnaa. Annagu taliyayaasha qaybaha aagga Garoyacawl, aagga Geerisa, ka kalee Bariisle waanu isku wada xidhannahay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen guulaysanno. Guul wadareed baynu guulaysanaynaa. Shacabka reer Somaliland baa guulaysanayaa. Waxaa guulaysan doona qof kasta oo reer Somaliland ah oo qarankiisa wax u soo qabtay.